Fariin iyo baaq laga soo jeediyey degmada Lughaya ee gobolka Salal. Labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi umay talin ummadooda, xilliganna colaadaha ay ku baaqeen midina guddoomay maaha wax la aqbali karo. Madaxda iyo maamulka degmada Lughaya ayaa ugu baaqay shacabweynaha markan kasoo kala jeeda labada beelood, kuwaasoo qoryo dable la iskugu dhiibay, inaanay suuragal ahayn inay aqbalaan. Mas-uuliyiinta hadlaysay oo sheegay in saddex beelood oo deegaan ku ah degmada Lughaya, kuwaas oo u abtirsada galbeedka Somaliland, ay ka midaysan yihiin markan baaqa ay dirayaan, kaasoo ku salaysan in nabadgelyada iyo wax isku ahaanta iyo walaalnimada codkeeda kor loo qaado intii beddelkeeda colaadda iyo isku liska bulshada laga shaqayn lahaa. Maamulka degmada oo u qaybsamayey maayirka, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Lughaya, madaxda booliska iyo laamaha kala duwane amniga ayaa iyaguna qayb ka ahaa baaqan. Guddoomiyaha degmada Lughaya ayaa si adag uga hadlay, waxaanu sheegay suurtagalnimada xilligan arrinta taagani inaanay ahayn mid la qaadan karo oo la aqbali karo in madaxa la isku geliyo labada beelood. Sidoo kale waxa uu dhaliil dusha kaga tuuray labada ugaas oo uu sheegay inuu xurmo u hayo, balse ay ku taliyeen arrimo aan markan wanaagsanayn, riiqdooduna dheeraan doonto oo aan loo baahnayn in dadkan la iska horkeeno. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka iyagu haddii ay yihiin gaar ahaan ku teedsan xeebaha, saddexdii sane ee ugu dambeeyey inay waajahayeen xaalado abaareed oo saddex jirsaday, markana aanay qaadi karin colaadaha iyo dhawaqa daran ee codkiisa kor loogu qaadayo markan sidii looga fulin lahaa deegaanadaas. Baaqooduna waxa uu ku aadanaa inay nabadgelyo iyo xasilooni ku wada noolaadaan bulshadu. Waxay sheegeen madaxda degmada Lughaya markan iyaga inaanay u oolin baaqa ka soo baxay labada ugaas ee midina colaadda ku dhawaaqay, midina guddoomay, oo ay sheegeen inay yihiin niman aan xilligan u talin masiirka bulshada xilligan dhaqan ahaan ay hogaaminayaan. Waana kuwan madaxda degmada Lughaya ee ka hadashay xiisadda iyo xaaladaasi iyo qaabkii ay hadalka u dhigeenba.
Dadka degmadeedu shay ay maanta isku haystaan oo loogu garqaado oy isku dilaan ma jirto. War waxaan leeyahay colaadda maanta maxay inay la hurinayaa? Waxaan leeyahay colaadda maanta hubka loola soo baxayaa ma aha tu degmadeyda iyo dadkayga dhex taalla. Maadaama aynay ahayn tu dadkayga iyo degmadeyda dhex taalla, waxaan dadkayga aan ugu baaqayaa inay nabad ku wada noolaadaan. Labada nin anigoo ixtiraam u haya labada ugaas ee labada beelood ee midna dagaalka ku baaqay, midna uu ka aqbalay, waxaan leeyahay ummadooda umay talin, ummadooda umay nasteexayn. Haddaanu xeebta nahay maanta waxaanu ku jirnaa abaar saddex jirsatay oo sanadkii saddexaad maraysa. Waxaan halkan ka xoojinayaa baaqa ay labada maayar ee walaalaha ay halkan ka jeediyeen ee labada degme ee aan jaarka nahay. Runtii waxaana damaqday arrinta socota iyo wejiga ay u socoto iyo foolxumada ay kusii socoto. Waxaana damaqday tala la'aanta iyo in laga aamusay dadkii garaadka lahaa colaadda la horinayo iyo maxay daheen mushkiladda maanta oogan iyo cabsida quluubta dadka ku jirta, dadkii garaadka lahaa inay ka aamuseen. Waxaan doonaynaa maanta halkan usoo istaagnay marka koowaad inaanu ku baaqno nabadgelyo, inaanu ku baaqno bulshada aanu mas-uulka ka nahay iyo dadka aanu walaalaha nahay iyo dadka aanu deegaan wadaagta nahay iyo dadka iyaga wada degan ee walaalaha ah. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waxaan ogahay degmadaan anigu mas-uulka ka ahay dadka degan, waxaa degan horta saddexda beelood ee galbeedka Somaliland deganba degmadeedu way degan yihiin. Waxaan ogahay saaka degmadeyda ceel la isku haysto iyo caws la isku haysto iyo beer la isku haysto iyo jago la isku haysto midnaba inayna jirin. Dadka degmadeedu shay ay maanta isku haystaan oo loogu garqaado oy isku dilaan ma jirto. War waxaan leeyahay colaadda maanta maxay inay la hurinayaa? Waxaan leeyahay colaadda maanta hubka loola soo baxayaa ma aha tu degmadeyda iyo dadkayga dhex taalla. Maadaama aynay ahayn tu dadkayga iyo degmadeyda dhex taalla, waxaan dadkayga aan ugu baaqayaa inay nabad ku wada noolaadaan. Labada nin anigoo ixtiraam u haya labada ugaas ee labada beelood ee midna dagaalka ku baaqay, midna uu ka aqbalay, waxaan leeyahay ummadooda umay talin, ummadooda umay nasteexayn. Haddaanu xeebta nahay.
Maanta waxaanu ku jirnaa abaar saddex jirsatay oo sanadkii saddexaad maraysa. Waxay dadkayagu u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin. Waxay dadkayaga u socday gurmud abaareed baa u socday. Gurmudkii wuxuu istaagay maalintii hadalku bilaabmay iyo muranku bilaabmay iyuu istaagay. Maanta maalin aanu dagaal u baahnayn ma ahayn. Maanta waxay ahayd maalintii lana garab istaagi lahaa, maalintii dadka la badbaadin lahaa, maalintii xoolahooga la badbaadin lahaa, maalintii caafimaadkooga la badbaadin lahaa, maalintii biyahooga la badbaadin lahaa bay maanta ahayd. Welina abaartii way taaganta, wayna haysaa. Waxaa la iloobay dhammaan wax alla wixii gargaar dhulka socday u istaagay. Hadday hay'ad ahayd u istaagay, hadday dowlad ahayd u istaagay, haddii dad reer Somaliland way joojiyeen. Waayo meel colaad laga soo sheegayo cidina isku aamini mayso. Waxaan leeyahay war dhawaqaasi dadka dhibaata u geystay. Marxaladda dadkiina inaad ogaataan bay ahayd, inaad u nasteexaysaan bay ahayd, inaad dariiq kastoo lagu kala badbaadayo inaad martaan bay ahayd. Anigu waxaan ku baaqayaa oo labada ugaas anigoo karaamiya sharaf u hayaan ugu baaqayaa inay dadkooga u turaan, inay baaqaasi ka noqdaan, inay colaaddaasi ka noqdaan, inay maanta dadka ay nabad ugu taliyaan. War dagaal horaa loo soo galay, horuu uga dhacay halkan, horuu uga dhacay xeeb, tuulo xeeb ku taalla ama degmadeedaa ku taallo dagaalkii sokeeyey ka badbaaday oo una gaadhin ma jirto. Dhammaan 24-ka gooboodda degmadeeda tuulo walba waa la gubay, dagaalkii sokeeyey ku gubatay. Nin walba uu arkay dhibaatadeeda. Cid laga adkaaday ma jirin, cid la qabsaday ma jirin, cid maxay dhanay waddanka intay deganeyd laga qaadayna may jirin. Waa laga kaga soo noqdayoo wixii burbur dhacay iyo wixii rag naga dhintay iyo wixii hanti aynu kala qaadnay wuxuu xalkeegii noqday inta dambe aynu badbaadino. Waxaan leeyahay maanta haddii uu dagaal dhaco, intii dooniba intuu doonaba ha socotee, waxay ku dambayn doontaa inta nool haynu u talino. Waxaan soo jeedinayaa har maantaynu noolnahay, maanta aynu tashanno, intayna cidi naga dhimanin, intayna hanti naga burburin, aynu maanta tashanno. Waxaa ka muuqda deegaamadeeda burburkii dagaalka sokeeyey. Haddaad aragto tuulooyinka ama dhismayaasha tuulooyinka ku yaalla 91-kii ilaa 90-kii dhismayaashii ku burburay dagaalkii sokeeye ilaa maanta lama dhisin oo lama awoodin, oo awood lagu dhiso lama helin. Maantana waxaa laynoo horinayaa oo layna du taagan inay colaadanba dhacdo. War waxaan leenahay oon ku talinaynaa, war waan ka baaqsan karnaa colaaddaa, waan ka baaqsan karnaa. Wixii la isku hayana wax laga wada hadli karo oo laga heshiin karo iyuu noqon karaa. Arrintuna ha lagu shayga la isku hayo iyo xalkiisa waxaan leeyahay ha lagu daayo. Laakiin haddii laga dhigo colaad laba reera oo meel kastoo laba qofoo labada reer ay joogaan colaad ha ka dhacda la yidhaahdo, war dhibaatay nagu noqonaysaa, cidina ku faa'iidi mayso. Labada dhinacba waa lagu khasaari, labada dhinacba waa lagu dhimani. Waxaan ku talinaynaa walaalahayow, dadkii cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii ummaddani maxay nabadda uga aaminsan yihiin? Nabadda maxay uga hadli laayihiin? Garaadlaheennii mee? Waxaan leenahay waar cid kasta oo colaaddaasi dhibayso, cid kasta oo colaaddaasi aan ogolaynin, arrintan ha u kacdo, arrintan ha ka hortagto, arrintani xalkeega ha raadiso, sidii lagu kala badbaadi lahaa aynu baadi doonno. Haddii mar xabaddu ay bilaabanto cid xal keeni kartaa ma jirto. Inta weli ayna xabadi dhicin iyaynu xalka raadin karnaa. Xukuumaddana waxaan ku boorinaynaa doorka ay ka qaadanaysa arrimahani inay xoojiso, ciidan ahaana xoojiso, arrin tala ahaana u xoojiso. Guddida nabadgelyada ee iskaga dab qaadaysa labada beeloodna waxaan ku boorinaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inay arrintaa ku guulaystaan, ayna dedejiyaan, xal waarana laga gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.